Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta markii saddexaad maxkamadda ciidamada qalabka sida hor keenay eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo ku eedeysanaa inuu dilay ex Dable marxuum Ismaaciil Xuseen Dhowre oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ugu horeyn furay maxkamadda, isagoona dhinaca kale su-aal weydiiyey eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo markaani maxkamadda ka hor sheegaya inuu si ulakac ah dilka u geysanin.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii 11aad 2023, waxaa furanaynaa fadhigii saddexaad ee horkeenista eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad, 22 jir ahaa, inay xeelaalinta soo gabagabayso kiiska, qareenadan ay kusoo dhawaadaan. Waa mahadsantihin.
Ninka saaxiibkay waa Ismaaciil, naftaana u dhexaysay. Nin saaxiibaad diinaad soo ku dilaysaa, aqligaa iyo damiirkaada kuma siinaya. Waxaan dhex mara ma laha, saaxiib waa ahayn ba naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibkiis dila adi maaragtay ma dhacay dunida ma ka dhacaysa. Yah, qorigiisaan anaga waa isfadhiisaan dhaha Ilaahay amarkiis qoriga iga dhac. Markaas qoriga hal mar ay aan markuu qoriga dhulku iga dhaca, markaasuu qoriga hal mar asaa dhacay, babac uu dhacay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Mawliid Axmed Yaasiin, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la marsiiyo ciqaabta qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Raxmaan Nuur Mahad ina Isniine Maxamed Shuuriye, kaas oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay in uu dil ulakaca u geystay marxuum Dable Ismaaciil Xuseen Oore, da'diisu tahay 34 sano jir, ina Sangaabo Xuseen. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda wuxuu ka codsanayaa in ay ku xukunto eedda xafiiska uu ku soo eedeeyey, eeddaasoo ah dil ulakaca si waafaqsan qodobka 434 iyo aayadda tirsigeedu yahay 179.
Wadaha difaacayay eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad ayaa maxkamadda ka hor sheegay in xafiiska xeer ilaalinta uusan keenin markhaati ku filan eedeysanaha dil bareer ah uu geystay.
Anagu iskuma haysano inuu dilkan dhacay, laakiin ujeedku weyn isku haysano waxaa weye dilkani ma wuxuu waafaqsan yahay qodobka 24 farqadiisa koowaad mase farqadiisa labaad buu waafaqsan yahay baa la isku hayaa. Haddii la fiiriyo maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay dhammaantood ma jira hal markhaati ah, hal xataa shan markhaati baa la keenay oo baaraha ku jiro, hal mid oo caddeeyey inuu ninkan Cabdiraxmaan uu kas ku dilay marxuumka mid caddeeyey kuma jirin oo ma ku jiraan. Qodobadaas dhammaantoodna waxay caddeynayaan ama sheegayaan habraacyada la rabo inuu markhaatiga la keenayo waa inuu yahay mid waafaqsan waxa xafiiska uu ku doodayo.
Been gudoomiyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa maxkamadda soo xiray.
Maxkamadda ayaa go-aanka dib kasoo sheegi doonta haddii Ilaa yiraahdo. Waa mahadsantihin.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.